Cid ku sixirtay oo ku ilaysatay ma lahane, meesha ma ka kacaysaa ama maya? Haddii kale, haddaad doonayso daalkii iyo caajiskii iyo wixii kugu dhacay inaad ku qariso, ilan waan ku niyadisanaa moogta, waa la ilaystay, niyadhisayba noo tahay, waa la isixray, niyadhisay noo tahay. Caadiyan waxaan u aragnaaba fan. Waxaan la yaabay ilaa ay hadeertan ayna tahay inaan isweydiinaa waxa weeyaan, war qof xanuun ku faanaya, qof balaayo u wacanaya, lama saadsado waxyaalaha qaarkiisa. Caadiyan bulshadeenna in badanoo ka mid ah normaalay u arkaan, wax lagu faanay u arkaan. Qofkaa mujid ahaa waa la ilaystay, qofkaa mujid ahaa waa sixiran yahay. Ha, ani ma ahano, waan sixiranahay, ma ogtahay horta intaan ka dhacay, ma ogtahay horta ani waa ilaysanahay, ma ogtahay horta waa la ilaahay, ma ogtahay horta aniga kada ishiciyo way igu qabataa, ma ogtahay aniga way igu soo degdegtaa, ma ogtahay. Haye, kitaabkeed ka akhrisay? Yaa kuu sheegay? Ilaahay subxana wa tacala inta kaashatid, salaadaada iyo waddada alle ku toosnaatid, ka kac fadhiga, waxba ha marmarsiyoon, hana ku rugrugan wax aanan haba yaraatee wax kuu tarayn. Sidaa darteeda, nacam, qof qawi ayaa tahay. Rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam: almu'min alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam, qofka mu'minka qawiga ah ayaa khayr badan, Ilahay agtiisana laga jecel badan yahay midka daciifka ah. Ma daciifkaasaa tahay? Meesha maantana ku haya ilaa igu dhacday iyo kada igu dhacay iyo bismi illah dheh, tawakal cala Allah, istaag, ha ku marmarsiyoon wax aan mudnayn in lagu marmarsiyoodo.